Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibaha qiimaha badan ee course-keena ku xirnaya CapCut, soo dhowaada. Maantay waxaan idinla wadaagi doonaa cashirkii shanaad ee course-keena ee CapCut. Cashirkeena maantay wuxuu daaran yahay sida loo isticmaalo toolka loo yaqaano text. Text ayaan maantay qaadan doonaa, siyaabaha kala gedisan ee loo isticmaalo markii la joogo video editingka. So marka soo dhawaada. Isaga ayaa maanta muuqaalkeena, maxaa la yirahdaa, dul taagan yahay, isaga iyo siyaabaha kala duwan ee markii muuqaal la edit gareynayo, qoraalada, maxaa la yidhahdaa, kala duwan uu leeyahay lagu lifaaqo muuqaalada ayaan isdul taagi doonaa muddada kooban ee cashirkeena inoo duumay. Waa tahay, halkaani waxaa nooga muuqda clip yar oo na tusinaya faras. Faraska dabcan haddaan sidaa ugu dhufano, faras orday weeyaan oo baxsada, dhul buuraley ordaya. Muuqaalka hadda wuxuu daaran yahay sida text loo soo geli lahay muuqaalka halkan inooga muuqda. So marka hadda faraska, yacni muuqaalkeena ma quseeyo, balse sida muuqaal text loogu soo daro ayaa muuqaalkeena, maxaa la yirahdaa, u daaran yahay. Horey waxaan soo qaadanay, haddaan dib u soo xasuusino, editing oo ah kaa maqaska ay ku qoran tahay, toolka ugu horeeya ah toolska halkan yaala ama featureskan qaybta hoose inoo yaala wax lagu edit gareeyo. Kaa waxaan dhahnay waa furaha dhan ee qaybtan halkan hoose nagu qoran. Toolskan dhan ayaa isaga ayaa u ah furaha. Kaa markii laga soo tago, waxaan soo qaadanay audio. Audio wuxuu qaabilsan yahay sida, maxaa la yirahdaa, codadka kala duwan ee loogu soo daro halkani, haddii uu yahay cod gudaha, sida, maxaa la yirahdaa, loo hagaajiyo, iyo sidoo kale haddii cod dibadda ka keenayso muuqaalkaada kusoo darayso, sida loogu soo daro, haddii aa CapCut dhexdiisa ka dooranayso iyo haddii, maxaa la yirahdaa, gallerygaada aad kasoo gelinaysaba. Intaa marka laga soo tago, maantay cashirkeen wuxuu daaran yahay kaa ay dariska yihiin audio, ay ku qoran tahay calaamada T, loo yaqaano text. Text dabcan waa ka wada dhirigsanahay. Waxaa weeyaan sida qoraalada loo soo geliyo amba loogu daro muuqaalka markii aa edit garaynaysid. So marka text haddaan sidaa ugu dhufano, aan isla eegno, halkan ayuuna keenayaa oo subtoolskan ayuu leeyahay isaguna. Waxaa ugu horeeya add text, ka ay ku qoran tahay. Auto captions ayaa ku xiga, stickers ayaa ku xiga, kaa draw ay ku qoran tahay ayaa ku xiga. So afarta ayaa la isticmaalaa almost inta ugu badan markii la joogo textiga. Dhankani waxaa naga soo xiga text template. Yes, text template isna inoo raaci. Text audio ayaa sidoo kale inoo muuqanaya. Auto layers. So marka auto layers iyo ka dambe text to audio badanaa halkan waxaa weeyaan lama isticmaalo, oo isticmaal ahaan kuwan ayaa ku badan marka la joogo halkan inta badanka muuqaalada aan aragno. Haddii aan ku hormarno kaa ugu horeeya ay ku qoran tahay add text. Add text haddii aan sidaas ula gujino, aan eegno, add text ayaan leenahay. Markaan saa ugu soo dhufan, halkan ayuuna keenayaa. Add text waxaa weeyaan markii, maxaa la yirahdaa, si toosa aad usoo gelinaysid qoraal adiga aad isticmaalaysid muuqaalka, yacni inaad qoraal kusoo dartaa rabtaa, qoraalkaasi aad kusoo daraysid. Marka si manual ah gacantaada ugu qoraysid weeyaan. Halkan ayuuna keenayaa. Deetana waa kaa enter text ayaa nala leeyahay oo qoraal soo geli. Qoraalka ayaan halkan geli doonaa. Waa kaa keyboardkeeni ayaa noo soo muuqanaya mobilka. Hadda waxaa noo awood siinayaa in halkani qoraal soo gelino, anigoo, maxaa la yihahdaa, manual gacanteena, maxaa la yihahdaa, isticmaalayno qorayna. For example, waxaan qorayna hadda "Kani waa faras" ayaan leenahay. Kani waa faras, kani waa faras baxsad ah. Aha, okay, sidaa ayaan qoraynaa muuqaalkeen. Markaan sidaa u qorno deetana, qoraalkeen markaan sidaa u qorno deetana, waa hagaajinaynaa. Meesha aad doontay ayaad dhigi kartaa, sidaa ayaa u qabanaysaa. Aniga hadda waxaan ku hayaa gacanta ayaan ku hayaa, suulkay ayaan sidaa ugu wadwadaa. Haddii koonaha aad doonaysid inaad dhigtid iyo haddii koonaha dhigtid, haddii centerka aad dhigtid aad doonaysid, haddii qaybahan hoose aad ka doonaysid, dhankii marka adiga aad jecesha aad doonaysid ayaad dhiga kartaa.
Sidoo kale geesaha ayaa kasoo yaray kartaa, oo sidaa ayaad usoo yaray kartaa. Inta labada suul ku qabatid ayaa sidaa u yaray kartaa ilaa xaddiga marka adii doonaysid. So marka sidaa markaa u yareysid, deetana waxaad samaynaysaa, hadda waxaa weeyaan font sizeka oo hadda noo saaraya weeyaan. Halkan waxaa nooga soo muuqanaya qaybahan hoose, shaashadan hoose noo furan. Hadda system ayuu ii saaran yahay si caadi automaticana waxa weeyaan kaa ayuu ii saaran yahay, kaa ayaan ku isticmaalaa. Kuwaana kalena waxa weeyaan waa ku awoodsinaya, waad isticmaali kartaa. Mid alaali mid markaa aad doontid aad saaratid uu kugu soo baxayaa. So marka systemka ayuu ii saaran yahay, kaa ayaan u daysanayaa. Haddii aan tagno qaybta style ay ku qoran tahay, waxaa weeyaan halka laga bedelayo fontiska, yacni laga design garaynayo stylekiisa, waxa weeyaan laga saxayo. Hadda nan ayuu inoo joogaa, waxa weeyaan maxaa la yihahdaa, original weeyaan, sida aan ku qorno weeyaan. So marka ku xiga haddaan ku dhufano, wax yar ayaa isbedel ayaa gala, soo maahan? Ka haddaan ku dhufano, maxaa la yihahdaa, designka madowga ayaa noola siiyey. Styladaas kala duwan ayaa saari kartaa. Hadda fontka waa kaa jaalaha ayaan saarnay. Maxaa la kaa kale, maxaa la casaanka waad saari kartaa, oranjahaas, bluega, cagaarka. Qaybta kale backgroundka, maxaa la yihahdaa, greyga siinaysana waad saari kartaa. Waxaanoo dhan yani midka markaa doonta ayaad saari kartaa, ayaan ku dheeraynin, dabcan waa la wada fahmayaa. Intaa marka laga soo tago, taa waxaa weeyaan styleka, taana waa fontiska. Intaa marka laga soo tago, waa sidii xisaabihii kala duwan u bedeli lahayd, maxaa la yihahdaa, qoraalkii aad qortay iyo inta aad ka dooneysaba. Okay, ka haddaan soo tagno waa, maxaa la yihahdaa, add text. Add text haddii aan ka nimaadno, add text haddaan ka nimaadno, waxaa nagu xiga auto caption. Kaa ku xiga auto caption haddaan sidaa ugu dhufano, isiga halkan ayuuna keenayaa. Auto caption waxaa weeyaan yacni muuqaalkaaga inaad caption caadiya, subtitle yacni aad siiso, subtitlada si automatic oo kugu soo generate gareeyo, si uu kugu generate gareeyo oo si uu kugu soo saaro. So marka nasiib daro, maxaa la yihahdaa, Soomaaliya halkan kama helayno, oo halkan sida ujeediin spoken language waa taa. Taana waxa weeyaan generate from video, waa video soo geli. Kana waxa weeyaan luqadii lagu generate gareeyay oo lagugu soo saaraya, yani markii aad doorato. So markii halkani anaga maadaama haddaan, maxaa la yidhaha, luqadan ay Soomaali tahay, halkani Soomaali kama helino, oo luqadaha wadamada kale ee hormara qaybtooda ayaa halkani ku jira. So marka kama helino. Hadda waxa weeyaan as a default ahaan English ayaa saaran, Carabigaas ayaa ku xiga. So marka waxyaabaha kala duwan ayaa farahaas, Faranjiiskaas iyo maxaa la Italianki waxaas ayaa ku jira halkan. Maadaama aan ka helaynin, anaga Soomaaliya aan doonayno luqad Soomaaliya halkan kama helayno. Luqad Soomaaliya haddii halkan ay ku jirto, si automatic ayaa markaasi waxay, maxaa la yihahdaa, codka ayuu si automatic waxa weeyaan kuugu bedelayaa qoraal. So marka kama helayno. Kaa inta ayuu qaabilsan yahay auto captionka. So marka captionka amba subtitleka muuqaalka annaga waxa weeyaan si manual ayaan awoodnaa inaan qorno oo gacanteena, maxaa la yihahdaa, ku qorno, sida hadda halkan baan ugu qornay. Kani waa faras camal, qoraalka yar halkan kaga qornay. Okay, ka haddaan soo tagno, waxaa ku xiga stickers. Stickers waxaa weeyaan sticker alaaba wuxuu daris leeyahay amba waxa weeyaan qaraabo yihiin, maxaa la yihahdaa, subtitleska amba, maxaa la yihahdaa, qormooyinka qoraalada la isticmaalo ee editing loo isticmaalo. Waxaa weeyaan halkani waxaad kasoo gashan kartaa sticker. Markaa ku dhufato, stickerdan ayaa soo gashan kartaa haddii aad doonaysid. Inta badanka muuqaalada way kasoo muuqdaan, waad aragtiin. Haddii aad doonaysid, aan dhehe, haddii aad doonayso muuqaalka aan yar iska xirno, mute aan gelino, maxaa la yirahdaa, haddii aad doonaysid hadda kaa uu nagu soo darmo stickerkaas. Stickerkaas waxaa weeyaan markaad doonaysid inaad wax highlight saartid oo wax humaag gelisid weeyaan ayaa loo isticmaalaa. Inta badanka kan waxaa isticmaalaan qolooyinkan oo fiidiyoyada waxay edit gareeyaan, waad aragtaan, soo maahan? Qaybahan hoose oo kale haddii live recording caadi ay sameynayaan, qaybtan hoose oo commentiyada, maxaa la waxa kasoo muuqanayaan ayay sidaa isaga saaraan. Qaybtan ay humaaga ah stickerka ayaa ka helaysaa. Intaa kaliya maahan, stickeradu way badan yihiin, oo halkan oo kale waxa weeyaan, tan oo kale waxa weeyaan waad aragtaan, waxaa loo isticmaalaa markii la doonayo in fallaartan oo kale waxaa lagu muujiyaa markii, maxaa la yihahdaa, muuqaalka aad dadka yacni ka tusinayso meel kamid ah amba waxyaaba muuqaalka kasoo muuqanaya. Markaad doonaysa inaad tusisid ayaa fallaarahaas iyo waxaas waxa weeyaan waa tilmaamo. Tan oo kale sidoo kale waa tilmaamo ayay kamid tahay. Egadhan X ayaan iska saaraynaa, oo markii aad doonaysid muuqaalka dee kaa soo galaan, calaamada dhanka koonaha xigta Xtaas ayaa ku dhufanaysa, automatic ayuu kaa baxaysaa. Okay, intaa kaliya maahan, aad ayay u badan yihiin. Qaybaha kale waxaa kasoo muuqanaya music oo kale, maxaa la yihahdaa, stickerada loogu talagalay ayaa kasoo muuqanaya halkan. So marka mid allaale markii aad doonaysa ayaa isticmaali kartaa, way buuxaan. Calaamadii logoda TikTok ayaa noo soo muuqanaya, logoda kale ee muusiga loo isticmaalo ayaa noo soo muuqanaya. Hadda kuwan waxaa weeyaan recently kuwaan isticmaalo waa dhawaanahan. So marka adigana waxaa weeyaan siyaabo kale haddii kaaga soo muuqdaan waxba u arkin.
Way buuxaan halkan. Okay, daantaa kasoo tagno stickers, qaybta haddaan kasoo tagno, waxaa ku xiga wax la yidhaahdo draw. Draw waxa weeyaan wax hadda la isticmaala amba hadda baahi loo qabo draw, oo maxaa la yidhahdaa, waxa weeyaan inaa gacantii aan ku jiijiido qoraalka adiga. For example, haddaan saan isugu dhifano, yani calaamadii waxa weeyaan muuqaalkii gacantaada wax ku draw garay waayaan oo ku sawir. Wax hadda loo baahan maahan oo hadda waa laga tegay, oo maxaa la yidhahdaa, hadda uma baahnid. Hadda text caadi aa qori kartaa, template diyaarsan ayaa heli kartaa. Marka hadda uma baahnid, there's no way aad ugu baahanta hadda ma jirto. Waa kaa mujeedino inaad gacantaada yani wixii aad ku qorto weeyaan. Hadda kanaa saaran, kan haddaan saaro, waa kaa isigana kaa kale. So marka kan waxa weeyaan draw waa yani inaa wax aad sawirtid oo gacantaada oo kale waxa aad marka aad doonaysa, meesha aad doonaysa inaad muujisid oo kale, inaad gacantaada ku sawirtid. Sticker caadi igoo diyaarsano, maxaa la yidhahdaa, falaari wax tusinaya ayaa hadda daliili kartaa. Hadda baahi hadda loo qabo ma jirto saan aaminsanayay ee qaybtan drawga ah. Okay, markaan doonayna iska tirtirno, calaamadda falaarta ayaan isticmaalaynaa, sida ayaan isaga tirtiraynaa si fudud. Taa haddaan kasoo tagno, waxaa ku xiga wax la yihahdo template text. Template text waxaa weeye yani qoraallo diyaarsan, si automatic inaa qoraal diyaarsan aad soo geshid. Kan hadda aan waxa weeyaan stickerkii oo soo weynay weeyaan, hadaa ayaan soo gelinayay. X ayaan leeyahay, waa iska saaraya, cancelkaas ayaan taabanayaa. Text template ayaan wax text template waxaa weeyaan yani inaad qoraallo diyaarsan, textiyo diyaarsan inaad soo geshid. Hadda way ku diyaarsan yihiin oo kuwana barnaamijkeeda waa ku wada diyaarsan yihiin. Yani markaad soo gelisid, textiga only ayaad iska tiraysaa, designkuna uu kuu diyaarsan yahay as a template. Hadda kaaba haddaan ku dhufto, markaa soo ma jeedaan, uu ii soo geliy, halkaa ayuu yaalaa. Deetana waxaan doonayaa inaan, maxaa la yihahdaa, aniga brandi waxay ku qoran tahay inaan iska tiro oon faras aan ku qoro. Ma awoodaa? Yes, dabcan waan awoodaa. Sida ayaan textiga qaybta hoose ayuu iga siinaya, ayaan u dooranaya, aan ku dhufanayaa. Deetana sida ayaan isaga tirtirayaa, faras ayaan ka dhigaa meesha brandiga ku qornayd. Oka designkii sidiis ayuu igu soo baxayaa, soo ma jeedaan? Soo marka templates diyaarsan weeyaan, adiga qoraalka markaas aad doonaysid ayaad ku bedeli kartaa si fudud. Kaa haddaan isagala soo tagno, templates waa badan yihiin, kaa keliya maahan oo waa ilaa iyo intaasoo template oo diyaarsan oo maxaa weeyaan caynba cayn ayaa halkaan ka helaysaa. Tii aad doonaysa ayaa si fudud soo isticmaali kartaa adigoo waqti dheer, maxaa la yihahdaa, qoraal aan iska gelin. Animationadii iyo wixii oo dhan iyo effectiyadii wixii oo dhan waxaa weeyaan halkan marka la joogo ay leeyihiin, oo kuwa fontiska oo kale waa kaa haddaan isla saarna. Styleka waa kan, halkan ka bedelaysaa. Effectiisa aad doonaysa halkan ayaa kasoo gelinaysaa, oo muuqaalkaas effect ahaan waa kuwana artist, maxaa la yihahdaa, farshaxan oo aad iyo aad u qurux badan ayaa halkan kasoo geli kartaa. Animationadii, maxaa la yihahdaa, waxaa weeyaan movementii ayay muuqaalka siinaya, yani movementii ayay muuqaalka siinayaan oo muuqaalkaaga markii hadda waxa weeyaan halkan aan kusoo dirsid textigi ayaad, maxaa la yihahdaa, qaybtan animationka intaad timaadid ayaad gelinaysaa. Muuqaalkaaga wax yar ayuu biibibay ayuu noqonayaa, yani qoraalkaaga. Soo marka taa waxa weeye haddaan sala soo tagno, inta waxa weeyaan text to audio, yani qoraalkiina cod u bedeshaba soomaan auto layerska. Soo marka kuwaani intaan ayaa, maxaa la inta badanka si joogta loo isticmaalaa. Muuqaalkeena intaa ayuu maanta daarnaay sida maxaa la yihahdaa, CapCut templates loo isticmaalo. Muuqaalkeena intaa ayuu maanta daarnaay, ma kusii dheeraanayno. Maanta muuqaalkeena text ayuu daarnaay. Text waxaa weeyaan intaan ayaa hoos imaanaysa, toolskan ayaa hoos imaanaya markaan calaamada textiga ee kusoo dhufano. So marka waxaan rajeynaya insha Allahu muuqaalkaasi waxaa weeyaan si qurux badan inaa practical lagu samayn doono insha Allahu next lesson. Saaxiibayaal, muuqaalka like-ta lagu dhabo, channelkaynana ee subscribe inoo dheh, waa inoo muhiim. Gambaleelkana furo si aa u noqotid daawadaha ugu horeeya ee barnaamijyadeena xiisaa leh. Halkani waxaa weeyaan in kula wadaagno wixii faalaana qaybtii commentiga aragtidaada. Mahadsanidin, insha Allah next lesson.